Waxa weeye waajibaadkoodii dastuuriga ahaa haddii oo ahaa difaaca dalka Puntland la yidhaaho, gobolka Puntland la yidhaaho, dowlad goboleedka Puntland iyo soodimaheeda iyo difaaca qarannimada Soomaaliya, haddii xukuumaddaas iyo baarlamaankaas ay difaaci waayaan, waxa weeye waa crime weeye, waa dembi weeye, waa khiyaano qaran weeye. Markii aynaan ka lexleexan arrinta, khiyaano qaran weeye, wada tashi loo baahan yahay oo shacabka ay la tashanayaan. Waxa keliya oo shacabka lagala tashan kara waxa weeye shacabka in la abaabulo oo loo jiheeyo difaaca dalka wey.
Maanta markii midnimadii Soomaaliya lasoo weeraray oo si cadoo bareer ah loo soo weeraray, wax aniga aragtidayda ma jirto wax saamixi kara in dowladda Puntland hoggaankeedu, ama ha noqoto madaxweyne ama baarlamaanka ha noqoto, inay arrinkaa ka aamusaan. Hadda shakiyo horena way jireen, ogaada. Shakiyadaa waxaa ka mid a Puntland waxay heshiis la gashay Somaliland oo intaan aqoonsiga la gaarin u qiratay inay dowlad ay yihiin. Kama hadlin kaan laftarkeeda, shacabkana uma sharaxin.
Soomaaliya waxay ugu badisay in la wada qaato waa very important. Go'aanka Puntland inay la qaadatana waa important. Waxaa weeye wax Soomaaliya ka yar inay Puntland qaadata maaha. Taas waa mid.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan uga hadlayno marxaladaha ay hadda xilligan wajahayso guud ahaan Soomaaliya, si gaarana Puntland. Muddooyinkii dambe juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya waxaa soo wajahay xasarado kala duwan kadib aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday inay siisay maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintaasi cambaaraysay waxay samaysay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo gobolka ah iyo sidoo kale kuwa heer caalama oo looga hortegayo tallaabadaasi. Balse dhinaca kale waxaa jirtay Puntland oo ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna dowladdii ugu horreysay oo xubinka dowladda federaalka ah oo la dhiso, in ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay ama aysan aragti ka qaadanin qodobkaasi kasoo baxay. Waxaa arrinta cirka kusii shareeraya oo aqoon-yahanka Puntland ay walaac ka muujinayaan qariiradda ay Somaliland soo bandhigtay ee ku aadan in loo aqoonsaday ama Israel sheegtay inay u aqoonsatay inay ku jiraan deegaano uu ka taliyo maamulka Puntland, sida gobolka Sanaag guud ahaan iyo deegaano oo kaloo Dastuurka Puntland ku jira, sida gobolada Sool iyo Cayn oo Dastuurka Puntland ku yaala, laakiin hadda uusan Puntland aysan ka talin oo maamulka Waqooyi Bari ka taliyo. Aamusnaanta Puntland ayaa dadka qaar siyaabo kala duwan u arkayaan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa midnimada Puntland oo iyadana muddooyinkii dambe aysan qeexnayn yaa Puntland ayaa Puntland ahayn ilaa hadda, iyo Dastuurka Puntland iyo Puntland meelahay ka taliso aan iswaafaqsanayn. Qodobkaasna dood baan ka yeelan doonaa, waa dul istaagi doonaa caawa intaan ku jirno barnaamijkan. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa saameynta Imaaraadka ee guud ahaan Soomaaliya, si gaara Puntland. Imaaraadka wuxuu wajahayaa cadaadisyo kaga imaanaya wadamada Islaamka, si gaara Sacuudi Arabia oo hadda si toosa uga saaray wadamo uu faragelin baan ku hayay Imaaraadku, sida Yemen, Suudaan iyo Libiya iyo wadamo kale oo wadamada Islaamka ah, taasi oo la sheegaya inay sidoo kale saameyn ku yeelan karto Soomaaliya iyo saameyntiisii iyo inuu ka baxo laftigeeda. Waxaa ila jooga mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiin aqoon-yahano ee reer Puntland ah, si gaarana ka tirsan urur siyaasadeedka Midnimo oo ay dhowaan aasaaseen, oo kale ah aqoon-yahan siyaasi Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Iyey, dalka Maraykanka ayuu kaga jiraa khadka. Waxaa kaloo ila jooga aqoon-yahan abukaate Cawad Axmed Xirsi oo ah sharci yaqaan ka tirsan ururkaasi, si fiicanna arrimahan dhanka sharciga ka fiirin doona, iyo aqoon-yahan siyaasi Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isaguna hadda khadka kaga jira Nairobi, Kenya. Dhammaantiin kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah ee warbaahinta Daljir. Aan ku hormaro Cabdidaahir. Cabdidaahir, soo dhawow. Arrintan la xiriirta Puntland iyo ka aamusnaanteeda midnimada Soomaaliya iyo tafaraaruqa hadda soo ifbaxay iyo aqoonsiga Israel ay Soomaaliya siisay, ay Somaliland siisay, maxay ka dhigan tahay aragtida aqoon-yahanka Puntland, gaar ahaan ururkiina Midnimo, waa sidee?
Anigu fikriyan waxaan qabaa arrintaas hadda aad weydiisay. Horta marka hore waxaan salaamayaa daawadayaasha, dhegaystayaasha barnaamijkan iyo Daljir Media ayaan salaamayaa. Adigana waa ku salaamayaa, odayaasha halkan kula jiran waa salaamayaa. Cawadow arrinta, Khadarow, arrinta ay weydiisay, aamuska ay aamusan tahay Puntland ka aamusan tahay arrinta hadda ka aloosan deegaanka Soomaaliya ka aloosan oo ah Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland in Puntland ay ka aamusan tahay ilaa iyo hadda oo warkeeda aan lahayn officially, xukuumad ahaan iyo hoggaan ahaan iyo baarlamaan ahaan intaba, waxay u muuqataa arrintaas inay iyadu wax ka og tahay go'itaanku dalku inuu kala go ama ay wax kaga jirto ayay u muuqataa. Aamusku micnihiisu waxa weeye waxa aad ka aamusan tahay oo markaa socda ayaad la socotaa ama aad aaminsan tahay weye micnihiisa, saasaa loo fasirtaa in badan. Marka aniga arrintu saasay igu muuqataa. Waxaan ogahay in wada tashiyo laga sameeyey Garowe laga sameeyey oo bulshada, ama ha ahaato waxgaradka iyo odayaasha, ama ha ahaato dhalinyarada, ama ha ahaato xukuumadda iyo baarlamaanka iyo xukuumadda labadaba, arrintaa in wada tashiyo dhowaan laga sameeyey, haddana wada tashiyadii qaarkood ay socdaan ayaa igu maqaalaa. Arrintaanu laftigeeda in wadatashi laga sameeyo kala go'a dalka waxay igu muuqataa arrin cajaa'ib ah oo iyada laftigeedu ay taageerayso, taageerana u tahay wixii meesha ka dhacay oo ahayd aqoonsi la aqoonsaday Somaliland loo aqoonsaday, inay taageero u tahay oo wadatashigaas la diyaarinayo, ra'yiga shacabka Puntland la diyaarinayo, in arrinta laga aamuso oo xukuumaddu intay go'aan gaartay ay rabto go'aankii inay shacabkeeda ku hogaamiso oo hadhow ku gabatoo tiraa shacabka iyaga ayaa go'aankaas gaaray, laakiin de go'aanka meelo kalea laga gaaray inagu waa ognahay. Puntlandna in ay cid u bushintuuran tahay. Markii qof hoggaanku hayo bushintuur baa la yidhaahaa hoggaanka. Markii qof ku hayo siyaasaddan dad baa iskale, dad bay dan u tahay, dalal baa wata, strategically, locally intaba go'itaanku dad buu maslaxu yahay, maslaxad u yahay. Dalka la kala goynayo waxa ugu horeeya Puntland, deegaanada Puntland dastuurkeeda ku jira ayaa la kala goynayaa. Dowladda Puntland aamusku ay ka aamusan tahay arrintaas waxa weeye waa arrin aan la aqbali karin weeye. Technically iyo dastuuriyanna micno kale ayay leedahay oo waxay jebinaysaa dastuurka Puntland ayay jebinaysaa, waayo aamuska dowladdu waxay leedahay waajibaad bay leedahay. Waajibaadku waxay ku yaaleen dastuurka Puntland. Dastuurka Puntland wuxuu qeexayaa soohdimaha Puntland. Soohdimihii hadda waa la kala goynayaa, dalkii Jamhuuriyadda Soomaalida na waa la kala goynayaa. Puntland waa aamusan tahay iyadoo dalkeedii la kala goynayo, Soomaaliyana la kala goynayo, oo labadaba ay waajibaadkeeda ku jirto inay dalkeeda ay iyadu ka talisana difaacdo iyo soohdimihiisa, wadajirka dalkeeda inay difaacdo. Labadiiba dastuuriyan way hadda way ka aamusan tahay. Waxaana ii muuqata inay wadatashiga ay sheegayso inay tahay galgalasho ay shacabka kula dhex galgalanayso go'aan already ay gaareen oo ah arrintaa inay taageeraan go'itaanka waddanku inuu kala go ay taageeraan. Marka arrintaas saasay iigu muuqataa, Khadarow.
Waa mahadsantahay. Waayahay, Doctor Cabdiweli, maxaad ku daraysaa intaa uu sheegay Cabdidaahir ama kaga bedelanta?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan Khadar ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaliya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Amaa bacd, jirtaayo arrintan hadda uu ka hadlay, su-aashaaduna ku salaysnayd, runtii waa arrinta maanta jidha oo meel walba looga hadlayo Soomaaliya. Isweydiinta waxaa weeye, dee waynu la soconaayo reactionkii ka yimid arrintan Israa'iil recognitionkii ay maaragtay yidhaahdeen Somaliland waanu kula midoobaynaa, ama aqoonsi ha ka ahaato ama arrin siyaasadeed ha ahaato. Runtii waxaad moodaa arrintaas hadday tahay dhinacyadaas gobolladaas Somaliland, hadday tahay federaalka, hadday tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama gudaha joogan ama bannaanka joogan, waxaad moodaa inay kicisay xaalad aad iyo aad u weyn oo runtii ka turjumaysa sida dadka Soomaaliyeed u arkaan. Marka isweydiin fara badan baa jidho. Hadda waxa weeye inagu federaal baynu nahay. Argumentiyo fara badan oo jiro waxaa jira de federaalku ama wasiir arrimo dibadeed baa jira ama madaxweynea jira federaalka ah ama howlo fara badan baa jira.
Isu geeyo marka waxaad moodaa, waynu la soconnaa dee Soomaaliya waa fragile. Arrintan hadda laga hadlayo Puntland ku saabsan iyo inay ka hadlaan oo mowqifkooda caddeeyaanna waxay ku salaysan tahay mar walba Puntland waxay ahayd kuwo runtii dowladdan fadhiid bay Soomaaliya soo madhay, dowlado fadhiida, laakiin waxaad moodaa qolooyinkii mar walba u heelanaa inay ahayd midnimada Soomaaliya iyo dadku maaragtay inay ka baxaan dhibta ay ku jiraan. Arrintan dhacdayna waxay qayb ka tahay dib weyn oo Soomaaliya ka soo saa'iday. Marka ma qabo in dib looga fadhiisto ama dowlad federaala wasiirkeed baa ku shaqa leh. Qaabka noocaasa waxaad moodaa wax badan bay keentay maaragtay dadku inuu isweydiiyo waxa ku dhacay mowqifkii dowladda Puntland oo mar walba loo tirinaya inay tahay dadka horseedka u ah midnimada Soomaaliyeed. Waxaa marka jidha oo loo baahaya oo aan runtii aan oran karnaa, wax badan baad moodaa in lagu sababaynayo arrimo geopoliticalka Soomaaliya ka jidha, ishorimaadka siyaasadeed oo aan maanta loo tirin karin, sinaba loogu tirin karin. Anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan marxaladda maanta Soomaaliya si walba iyo madmadow walba oo la kala qabo inay noqoto in dagaalka maanta Soomaaliya ay kula jidho oo adduunka aynu la soconno oo aynu la soconno. India ayaa ugu dambeysay waddamadii iyo South Sudan loo tirinayay maaragtay aragtidaas inay ku raacaan Israa'iil. Dareenkii shacabka Soomaaliyeed, adduun weynihii markay ka hadleen inay Puntland ka aamusto, runtii wax loo sabayn karaa ma jiro, waana wax loo baahan yahay in su'aala la iska weydiiyo lagula la xisaabtamo. Waxaan aaminsanahay baarlamaan inuu jiro. Kolley waa ka hadleen waxgarad fara badan arrintaas waa ka hadleen. Wax walboo la isku hayo waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay ka midoobaan oo u midoobaan midnimada Soomaaliyeed oo muhiimka, aragtidoodana ay muujiyaan. Taasaan odhan lahaa, kusoo gabagabayn lahaa.
Waayahay, Abukaata Cawad, maadaama Puntland ay tahay state goboleed oo aysan dowladdii dhexe shaqadeeda iyadu ay gaar u leedahay arrimaha dibadda laga hadlayo, sidoo kalena aysan Puntland iyo isku fiicnayn dowladda federaalka ah, dhanka kalena la leeyahay dowlad xoog badan oo shar badan oo Israa'iil la yidhaahdo ayaa waxay ku lug laho waxyeelo gaari kasoo gaari karta Puntland hadday ku milanto, inay ka aamusto maslaxadda Puntland baa loo arki karaa baa dadka qaar leeyihiin. Maxaad ka leedahay arrintaas? Dhanka sharciyanse inay ka aamusto maadaama arrinta federaalka arrimaha dibadda ay dowladda dhexe u taallo, iyada laftigeeda taas Puntland way ku garleedahay baa la leeyahay. Maxaad ka leedahay, Abukaata Cawad, soo dhow?
Asalaamu calaykum Khadar, waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Yo waa dhowr siyaabood. Mar weeyaan waxaan ka hadlayna waxa weeye waxaa lasoo weeraray midnimada dadka Soomaaliyeed iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waa arrin aan hore u dhicin intii burburka uu jiray. Marka waddanka waxa maamula Puntland, waxa ka taliya oo maamula waa dowladda. Dowladdu waa inay hogaamiso shacabka iyo maamulkaba, una horseedo siyaasiyan waxa dadku ay qabaan. Waxa aan wax yar haddaad ii saamaxdid aan u noqon lahaa sawirka lagu cabirayo arrinkan Soomaaliya oo dhan shacabku waxay sugayaan. Dadweynaha Puntland waxa ay kaga jiraan baal dahab ah halganka iyo xornimada dadka Soomaaliyeed. Maalintii dowladda Soomaaliya maanta la dhisay 1960-kii, 1-dii Luuliyo, dowladdii ugu horreysay waxaa soo dhisay saddex xisbi, laba ka mida waxaa aasaasay dad reer Puntland. Halgankiina sidaas bay ugu jiraan, waxaana ay u taagan yihiin midnimada dadka Soomaaliyeed. Burburkii markuu dhacay oo la kala anfariiray, waxa ay yidhaahdeen qaxii baa Garoowe keenay. Waxay yidhahdeen dadkana aan badbaadinno, dalkiina aan doonno. Waxa ay tadxiyad u bixiyeen, sacrifice u sameeyeen in ay ciidamo ay u diraan Muqdisho iyo Jowhar iyo Baydhabo sida dadka waddanka loo nabadeeyo. Ma intaasoo dhanna waxaa jira baahida waa looga qabay Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaba, Laakiin damiirkooda ayaa wuxuu siinayey dalkii wuu kala maqan yahay aan raadino. Maanta markii midnimadii Soomaaliya lasoo weeraray oo si cadoo bareer ah loo soo weeraray, wax aniga aragtidayda ma jirto wax saamixi kara in dowladda Puntland hoggaankeedu, ama ha noqoto madaxweyne ama baarlamaanka ha noqoto, inay arrinkaa ka aamusaan. Hadda shakiyo horena way jireen, ogaada. Shakiyadaa waxaa ka mid a Puntland waxay heshiis la gashay Somaliland oo intaan aqoonsiga la gaarin u qiratay inay dowlad ay yihiin. Kama hadlin kaan laftarkeeda, shacabkana uma sharaxin. Dowladdu waxa xaq loogu leeyahay inay dadweynaha mowqifkooda u sharxo. Dowladdu inay dadka la tashato waa u baahan tahay, dhibna ma laha. Arrin kastoo taagana wuu jira inkastoo, laakiin iyagu mowqifkooda inay caddeeyaan, mowqifkoodu ma cadda. Waxaana aaminsanahay shacabka Puntland cirif ilaa ka cirif in aanay haba yaraatee wax isweydiina u baahnayn in la yidhaho war dalka midnimadiisa annagu waan u taagannahay, xitaa Xamar haddaanu is hayno. Waxa weeye Xamar waxa ay ka seexatay in ay ummaddii isu keento, waxay ka seexatay in ay dadkii walaalayso, laakiin sabab ma noqon karto in la yidhaahdo Xamar khaladkeeda, maamulka Xamar jooga oo federaalka ah khaladkiisa ayaanu shaki u gelinaa midnimada dadka Soomaalida. Taas anigu waxaan qabaa waa mid aanay jirin. Waxay markaas si walbana marka loo eego, dowladda Israa'il waxay soo weerartay midnimada Soomaaliya, waxay soo gashay arrimaha daakhiliga ah ee dowladda Soomaaliya, waxay burisay UN Charterka Qaramada Midoobay cahdigooda ah dowlad madax bannaan dowlad kaleeto oo xubin ka ah Qaramada Midoobay ma soo geli karto. Marka falkaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed oo dhan buu u yaalla, waana tan lagu cabiraayo, waana tan ilaa iyo hadda isweydiinta sababta aamusaadka keentay. Aamusaadkaas in laga aamusana uma fiicna shacabka Puntland, waana mid laga sugaayo. Puntland heshiis bay la gashay, haddana way ka aamusan tahay, ma eedayn xitaa dalkii in la kala qaybiyey. Marka arrinkaasi shacabku jawaab buu ka rabaa. Waxa markaa iyadana meesha soo gelaysa oo jirta arrimo fara badan. Horta Ilaahay Soomaali waa jecel yahay oo wuxu uu ku beeray meel adduunkoo dhamme ay danaynayso. Waxa uu siinay qaniimad Ilaahay aad u ballaariyey. Waddan inuu fakri ku jira ma aysan aha. Maahmaah baa waxay tidhaahdaa Latina, intaasaan kaga baxaya qaybtan horeeto: qofkii waddooyinka kontaroola ka haysta, maamula ya ayaa adduunka maamula. Macnaheedu waxa ay tahay Puntland iyo Soomaaliyaba waxa laysku haystaa waa xuduudaheeda. Xuduudaha laysku haysto Israa'il inay qayb ka ahaatay rabta, Imaaraadkuna qayb bay ka tahay. Imaaraadku innaga qas bay nagula jirtaa. Waddamada Imaaraadku soo galay oo dhan oo soodimaha juqraafiga qayb ka ah, soodimaha siyaasadda qayb ka ah, ilaa laga bilaabo Libiya, meel walba ay gasho, waxa weeye inay addoonsatay rabtaa, in aanay jirin dowlad dhexe oo xoog leh, in ay dadka iska hor keento, in ay hantida la wareegto, dekedaha, ereboorada ay la wareegto, inay military qas kaga dhex samayso. Imaaraadka hawsheedu waa taas. Waxaa Imaaraadka hawsheedu ay tahay dowlad dhexe oo Soomaaliyeed inaanay dhicin, inaanay dhalan, in dadka layska hor keeno. Marka waa gumaysi hor labaa la odhan karaa Imaaraadku, waxayna aad u wada shaqeeyaan Israel. Israel iyo iyaguna hawsha way kala qaybsadeen, walow Imaaraadku aanay aqoonsigaas qayb kaba ahayn. Imaaraadku waxa uu leeyahay inuu militariga qaato iyo security-ga inuu qaato iyo arrimaha dhaqaalaha.
Israa'iilna ay qayb ka ahaato oo ay qaadato arrimaha intelligenceka ama xuuraanka sirdoonka. Waana sababta keenaysa in aanay rabin inay aragto dowlad dhexe oo adag. Haddatan Xasan ka hadli meyno, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo sideedaba inaanay arkin. Marka waxa maanta ay tahay, anigu aan qaba in la isweydiiyo: war intii DP World ay joogtay Boosaaso, saamayn intee la eg ayay ku leedahay fikirkeenna xorta ah Imaaraadku? Taasaa talagasho u baahan. Ma u baahannahay Imaaraadka inay addoonsi hor lamaanta ina geliyaan? Ogaada, Jabuuti waa laga saaray. Jabuuti bay ugu horreeyeen, waa laga saaray oo Jabuuti dibadday u tuurtay. Yaman hadda dibaddaa looga tuuray. Libiya in dibadda looga tuuraa la rabaa. Suudaanna waxay rabtaa inay kala qaybiso laba dowladood. Suudaantii la kala qaybiyey baa Imaaraadku hadda waxay rabaa in lasii kala qaybiyo oo laba dowladood oo kale loo dhiso. Innaga qasbay naga wadaan. Marka taasi talay u baahan tahay. Laakiin waxaan anigu aan qabaa, haddii ay dhacdo oo dowladdu aysan mowqifkeeda oo aysan caddayn, dee waxay ula tahay dadka talaa u taalla. Anigu saas baan.
Way, waa mahadsan tahay. Sida uu ka dhawaajiyey Abukaata Cawad, waxaa jirta Puntland inay saameyn weyn ku lahaayeen dadka reer Puntland mar walba dowladnimada ama dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana la sheegaa arrimahaasi marka laga hadlayo inay ilaa SYL kasoo bilow, dowladihii rayidka kasoo bilow, door muuqda dib u dhiska jamhuuriyaddii saddexaad iyo nidaamka federaalismka 2004-tii iyo Nairobi kasoo bilow. Hadda waxaad moodaa Puntland inay bannaanka ka joogto ama marti ka tahay dowlad dhiskii Soomaaliya. Maxaa arrintaasi sababay? Yaase eedeeda qaadanaya? Cabdidaahir baan ku hormaraya.
Khadra, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan u arkaa Puntland doorkii looga baahnaa, xukuumadaha Puntland baa sheegaya, gaar ahaan midda hadda jirta, xaaladda maanta taagan, doorka looga baahan yahay dowlad dhiska Soomaaliya intii muddaa dibadda ay ka fadhiday, waana ka soo horjeeday wixii shacabka loo sheegayey oo dadka la isku dirayey. Shacabka Soomaaliyeed na waa ogeyn inuu narrativeku wuxuu ahaana waa ognahay, sidii loo marin habaabinayena waa noo muuqata, waa ognahay. Haatan arrintii waxay taagan tahay dalkii in la kala gooyo bay taagan tahay. Waagii hore oo Somaliland aqoonsi ayan helin, xaaladdeedu meeshay joogtay oo Soomaalidu u maclaysan jirtay in uu jiro negotiation ama gorgortan awoodda sidii loo qaybsan lahaa ah, arrintii hadda way soo dhaaftay. Arrintii waxay timid dowlad muhiim adduunka ka ah, saaxiibo badanna leh ayaa aqoonsatay oo keenaysa safaaraddeedii meesha keenaysa, Hargeysa keenaysa. Dhulka Somaliland loo aqoonsaday waa dhulkii, waa Qow iyo wixii ka xiga galbeed. Waa dhulkii ay waxay ku doodayaan dhulkii Ingiriisku uu gumaysan jiray ee 60-kii wixii ka horreeyey, oo khariidadaasu meeshay marta aynu ognahay, Qaw iyo wixii galbeed ka xiga ee ayay Israa'iil u aqoonsatay inay tahay Somaliland oo dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka goday ay tahay. Soomaaliya hadda siday u dhisan tahay oo ah maamul goboleedyada dalka ka jira, laba gobol oo ka mid ah dhulkaas Somaliland sheeganayso iyadu inay leedahay, dastuuriyan waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Puntland bay ka tirsan yihiin, wax ka dhisteen, degaanadoodii ku jiraan, aaminsan yihiin dad ahaan iyo degaan ahaan labadaba. Dastuurka Puntland wuxuu qeexayaa sohdimaha Puntland buu qeexayaa. Sohdimaha Puntland waxaa ku jira Sool iyo Cayn iyo Sanaag, intuba waa ku jiraan, Mudug iyo Bari iyo Sanaag. Sohdimuhu waa kuwaas. Dastuurka Puntland qodobadiisa kala duwan sohdimihiina wuu qeexay, Waajibaadka xukuumadda na waa qeexaya iyo baarlamaanka. Puntland waxay dowlad ku tahay dastuurkaas ayay dowlad ku tahay. Dadka xilka u hayana dastuurkaas weeye waxay xilka ku hayaan. Haddii maanta Puntland aamuska ay aamustana, micnaheedu waxa weeye laba jeer ayay ku guuldaraysatay in Puntland inay difaacdana waa ku guuldaraysatay, oo waxay waaye dhaweyd waayagii ku hadlayay Somaliland ayatiinkooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxa ay Somaliland ayatiinka ay sheegayaan oo Somaliland ay ka tashanaysana waxaa ku jira dhulka hadda aan sheegayo, Sool iyo Sanaag baa ku jira iyo Cayn. Taas Puntland inay dalka difaacdo waa ku guuldaraysatay xukuumadda Puntland. Waxay kaloo ku guuldaraysatay in ay difaacdo oo u istaagto oo u qareento midnimada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya midnimadeeda. Waxay wadaa galgalasho shacabka ay kula dhex galgalanayso, wadatashi iyo waxaan loo baahnayn. Waajibaadka difaaca dalka iyo midnimada dalka markay timaado, difaaca Puntland xuduudaheeda iyo midnimada Soomaaliya xoojinteeda iyo sugiddeeda intaba waajibaadka waxaa iskale xukuumadda Puntland baa iskale dastuuriyan. Wax laga wada tashadaa meesha ma yaaliin. Haddii wadatashigu uusan ahayn in shacabkii la abaabulo oo loo abaabulo dagaal in la galo oo dalkii la difaaco, wadatashigu hadduusan saa ahayn, waxyaabaha kale oo aynu ognahay qodobada xukuumadda iyo madaxweynuhu soo jeediyeen waa illegal weye, illegal weye. Wax la aqbali kara maaha. Waa wax maxkamad lagu saaro xukuumadda. Waxa weeye waajibaadkoodii dastuuriga ahaa haddii oo ahaa difaaca dalka ee Puntland la yidhaaho, gobolka Puntland la yidhaaho, dowlad goboleedka Puntland iyo soodimaheeda iyo difaaca qarannimada Soomaaliya, haddii xukuumaddaas iyo baarlamaankaas ay difaaci waayaan, waxa weeye waa crime weeye, waa dembi weeye, waa khiyaano qaran weeye. Markii aynaan ka lexleexan arrinta, khiyaano qaran weeye. Wadatashi loo baahan yahay oo shacabka ay la tashanayaan. Waxa keliya oo shacabka lagala tashan kara waxa weeye shacabka in la abaabulo oo loo jiheeyo difaaca dalka weeye. Taasna ma ay samaynayaane qodobo kale oo ah Soomaaliya nimanka koonfur jooga ayaa diidan inay isu timaado iyo waxyaabo kale oo aan loo baahnayn ayay shacabka ku maaweelinayaan oo kula galgalanayaane. Waxa issuega in la saxo ayaa loo baahan yahay oo dowladdaas la rido oo shaqada laga qaado haddii ay waajibka dastuuriga oo looga baahan yahay oo ay shaqada ku joogto oo ay xukuumadda xilka ugu hayso hadday gudan weydo, waa khiyaamo qaran weeye, shaqada in laga qaado weeye. Wakaa fakarkaygu wakaa.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdidaahir. Waxaan rabaa inaan u yeero Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo arrinta Cabdidaahir uu ka hadlay ah oo khiyaamo qaran uu gaarsiiyey aad moodo inuu isu fogey. Ma ku raacsan tahay adigu arrintaas mise waxbaad kaga aragti duwanta?
Waxaad moodaa in la isku raaco iyo inaan la isku raacin waxa ay ka aan aaminsanahay qofka aragtidiisa inuu kolley Khadrow soo bandhigo arrimahan uu ka hadlahayo oo Cabdidaahir muhiimaddeeday leeyihiin, sida difaaca Puntland waa muhiim, difaaca Soomaaliyeed waa muhiim, wax diidi kara taasna ma jiraan. Aragtidaana waxaan aaminsanahay inay ku salaysan tahay oo cumuuman marka la isku soo qaado, war Puntland waynu la soconaayo mowqifkeedu wuxuu ahaa iyo juhdigii faraha badnaa ee u gashay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Waxaynu la soconnaa ilaa Villa Soomaaliya naf iyo maal intaba in lagu waayey. Taasu waxay kutusaysaa wixii faraha badnaa oo ay geliyeen Soomaaliya. Waxaa weeye marka waynu la soconaayo geopoliticskan haddaan jira oo arrimahan hadda kala yaacan Soomaaliya, arrintu maalinba meel ayay taagan tahay. Waxaad moodaa hadda uun aragtidaana waxay ku beegan tahay in lala hadlo dowladda Puntland, laga hadlo shirka dowladdu ay abaabushay Puntland, waxyaabaha dadka loo soo bandhigayana inay noqdaan baan filayaa ku salaysnay. War maanta marxaladda Soomaaliya ay marayso in laga hadla waa waajib. Taakuleen hadday tahay iyo tala hadday tahay iyo caqli hadday tahay, in wax walba laga geysto maanta marxaladdaa Soomaaliya waa waajib. Waynu la soconnaa Soomaaliya geopoliticskan hadda arrimahan
Ku salaysan yihiin ilaa Jabuuti, ilaa Awdal, ilaa North, muxuu ahayta, meelahan oo dhan gidda waa la soconnaa waxyaabaha ka taagan. Marka anugu waxaan odhan lahaa in la xisaabtamaa waa important. Waxaase meesha ku jidha sidaas uu u cilaamiyey aragtidiisa yaan waxaan kaloo rabaa inaan ku daro: Soomaaliya waxaad moodaa hashii ninka guran dheelmay bay noqotay, hadday federaal tahay, hadday tahay maamul goboleedyada. Waxa keenay maanta dhibtaas inay taagnaato oo aan Soomaaliya isku mowqif maanta ay ku dhawaaqi weydo iyagoo midnimadeedii laga hadlayo, waxaad moodaa aragti siyaasi inay tahay, dad aynu odhan karno so called siyaasi, laakiin anugu aan ku macnayn karo inay yihiin dad dantooda ay kala weyn tahay danta Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay madaxda Soomaaliya, hadday federaal tahay, hadday maamul goboleed tahay, maanta Soomaaliya waxay u helan tahay midnimadeed. Ninkii hor istaaga taasna waxaan filayaa daadka ayaa qaaday. In lala xisaabtamana waa waajib.
Way, waad mahadsan tahay. Waayahay, abukaataha ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Abukaata, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan arrin yar aan kala yara sharaxo oo weliba runtii dadweynaha aan si fiican ugu sharaxo. Waxa ay tahay, horta Puntland ma haysato mandate ay dowladdu dadka dalka ku kala qaybiso. Waxaase jira sida hadda waa laba arrimood oo isdhaafsana garta. Marna dalkiibaa lagu soo duulay kala qaybintiisii, taan ka hadlayna waa qayb ka mid ah. Mid labaadna waa tan Puntland 2009-kii dastuurkeeda lagu soo daray. Kaasi wuxuu odhanayaa marka haddii Puntland ay ka arki weydo danteeda, ay ka arki weydo federaalka, aayaheeda way ka tashan kartaa. Macnaheedu waxaa turjumaadeedu markaa noqonaysaa way ka go'aysaa. Waxaa la yidhi fuleyxantii ma moogana. Doodaasi way jirtaa oo Puntland waxa weeye baarlamaanka iyo madaxtooyaday ka socotaa, laakiin dadweynaha Puntland fekerkaa ma qabo, laguna taageeri maayo dowladda inay dalka kala qaybiso. Shacabowna ogaada, arrimaha hadda la leeyahay wadatashi baa socda iyo ulajeedadeedu waxa ay tahay inay la yidhaahdo shacabkii iyo dadweynihii baan la tashanay, markaa waxaana lagu yihi waddankii aan kala qaybino oo taas ay noqoto Somaliland labo. Annagu taa waa ka digaynaa. Ururka Midnimo uu ka digayaa dalka in la kala qaybiyo, inuu sii fogeynaya arrimaha siyaasadeed ee gudo iyo dibadba ka jira. Maanta waxaan u baahannahay midnimo qaran baan u baahannahay. Maanta waxaan u baahannahay midnimo qaran. Khilaafaadka siyaasiyanka ah oo xitaa xaqa ah qaybtood in maanta la dejiyo, in la hubiyo waddanka midnimadiisa. Qof kasta oo muwaadin ah ee dalka jooga ama xil haya ama shiikh ah in loo adeegsado sidii dalka loo adkeyn lahaa midnimadiisa oo maanta lasoo weeraray. Marka talageliyadeedu waxa ay tahay dowladda Puntland inay qayb ka qaadato sidii dalka loo midayn lahaa, khilaafaadka jira kaleeto oo aan ku raacsannahay in badan ka jira in dib looga soo noqdo oo wadatashi laysaga yimaado oo shirweyne guud oo xalaal ah oo laysugu yimaado ay jirto. Su-aashaasi waxa aan rabnaa inaan taas laga dulboodi karin. Waase mar labaad, iyagoo kuwaasi ay jiraan, qiilka odhanaya dowladda Puntland way ka aamusaysaa wixii Puntland Soomaaliya federaalka ka dhacaya, heer federaal ka dhacaya, maadaama difaaca dalka ay dowladda federaalka u qaybsan tahay. Fekerkaasi sax maaha, tan la rabana maaha. Marka annagu shacabku waxaan rabnaa inay isweydiiyaan, gaar ahaan waxa anigu aan rabaa shaksiyan in aan nidhaahno waa xaqdarro inta maanta Hargeyso ugu xiran in ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliyeed.
Inay diidan yihiin falka lagu soo weeraray Soomaaliya. Waxaanu codsanaynaa culimada loo xiray midnimada Soomaaliya ee Hargeysa jooga in la soo daayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha u istaagaan culimada Hargeysa lagu xiray oo loo xiray midnimada Soomaaliya. Waa inaad muujisaan midnimada Soomaaliya inay tahay taa shacab uu doonaysa.
Way, waa maasantay. Marka laga tago midnimada Soomaaliya, midnimada Puntland ayaan laleeyahay ma cadda ilaa hadda. Puntland midnimadeedu maxay tahay? Aan weydiiyo Cabdidaahir, inoona soo koob.
Puntland midnimadeedu waa dastuuri, waa 98-dii maamulkii la sameeyey iyo soohdimihiisii iyo gobolladii ku jiray weeye Puntland. Puntland taasaa la yidhaahaa. Xilka waxaa u haya xukuumadda hadda fadhida. In dastuurka Puntland iyo difaaciisa iyo dalkaas iyo difaaciisa iyo soomaalinimada iyo wadajirkeeda intaba, labada qodob dowladdaas ayaa mas-uul nooga ah. Maantay lama oran karo sidii Cawad uu yidhi, waddanka iyo wadajirkiisa waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah in la yidhaaho waa marin habaabin wey. Degaanaa jira, dowlad goboleedyaa jira, dalku waa federaal. Federaal ka sokow, arrintu waxay gaartay in lasoo farageliyo oo Imaaraad iyo dowlado ay xulafo yihiin ay Somaliland ku taageeraan inay Soomaaliya ka go'aan oo Soomaaliya la kala gooyo. Waajibaadka Puntland marka gobollada la rabay in la gooyo oo Puntland ka tirsan, Puntland inay aamuskeedu macnaheedu waxa weeye markii lagu daro heshiiskii hadaato Cawad sheegay oo Puntland ay Somaliland kula gashay Nairobi, markii lagu daro wixii wasiiradeedu ay ku hadlayeen waagii dhoweyd oo ahaa ganacsiga iyo isdhexgalka Somaliland iyo Puntland waa fududaynaynaa oo waa furaynaa, oo dalka hadda Boosaaso iyo Ceerigaabo iyo halkaas la isu furay iyo waqooyi wixii aadaya, markii la tixgeliyo hadalladii ay ku hadleen oo ahayd Puntland Somaliland xaq bay u leedahay atiinkeeda inay ka tashato, waxaasoo dhan waxa weye ogolaansho weye Somaliland in dalku inuu kala go'o. Puntland, xukuumadda Puntland iyo hoggaankeedu wuxuu ogolaanayaa dalku inuu kala go'o. Taa micnaheedu saa weye. Actionskii Puntland markii la fiiriyo, wixii ay soo samaysay, wasiiradu ay ku hadleen, haatan arrinta socota, waxaasoo dhan waxa weye waa ogolaansho ah gobollada Puntland in la kala gooyo oo qaarkood lagu daro Somaliland wey. Arrintaasu micnaheeda legally saas weeye. Waxa loo gabanayaa oo dowladda Puntland u gabanaysaa wax kale maaha, waxa weeye shacabkii in la ogolaysiiyo. Khadrow, tolmaa la yidhaahaa xoolaha geela ilmo uusan dhalin marka lagu tolayo oo lagu khasbayo inay ilmahaas ay u aqoonsadaan ilmahoodii oo kale inay yihiin. Waa tol hadalka la isticmaalo, waa la tolaa weeye. Oo waxaa laga baabi'iyaa hasha urkaa laga baabi'iyaa oo maqaarkii cunugeedii baa waxaa loo saaraa neefka kale, ilmaha kale maqaarkii loo saara, waa maqaarsaar. Waxa meesha ka socda waa sheeko bullshit, waa bullshit wey waxa meesha ka socda oo shacabka lagula galgalanayo. Go'aan ay gaareenna dowladdu waa gaartay, laakiin waa loo soo dhiibay. Waa ognahay adduunka waxa ka socda, waa ognahay diplomacygu suu u shaqeeya, waa ognahay xulafaysiga jirana, waa ognahay. Hadalkii hadaayto waa dhamaynaya. Hadalkii hadaayto aan lahaa khiyaamo qaran baa meesha ka socotaa. Shacabka Puntland arrintaa inuu fahmo ayaan rabnaa. Haddii aan la badbaadin Puntland oo aan soodimaha Puntland aan la sugin oo aan la diidin Soomaaliya inay kala go'do, Garow waa la isugu imaanayaa, Somaliland waxay imaanaysaa yoocada. Arrintaas waa arrin la aqbali kara maaha. Marka xuduudku wuxuu ku yaalaa meeshuu ku yaallo Sool, meeshuu ku dhammaado waa ognahay, xuduudadeeda iyo Sanaag meesha yihiin waa ognahay, iyo Puntland ilaa iyo hadda meesha ay joogto. Halkaas dalka in laga difaaco weeye, waana waajib weeye arrintaa in la sameeyo. Dowladdana in laga ogolaado maaha. Dowladda Puntland waxaan rajaynayaa institutionskeeda, hadday yihiin maxkamadaha iyo hadday yihiin baarlamaanka iyo hadday yihiin xukuumadda iyo hadday yihiin ciidanka u dhimanaya difaaca dalka Puntland la yidhaaho iyo difaaca Soomaalida oo haatan argagixisada la dagaalamaya, inay fahmaan.
In Soomaaliya iyo dalka ay difaacayeen intii muddada ee maamul goboleed ay ku ahaayeen in la kala goynayo oo xukuumadda ay difaacayaan iyagu ay kala goynayso, arrintaas waxa weeye inay ka gelgishaan oo kacdoon ka sameeyaan oo diidaan wey.
Mahadsanid. Way Doctor Cabdiweli, soo dhowow. Maxaad ku darsanaysaa qodobka ah midnimada Puntland iyo sida lagu sugi karo ama loo sixi karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ugu jeedaa laba arrimood baan ka oran karaa. Mid waa external factor, waxyaabahan hadda faraha badan oo Soomaaliya ka jira oo ay qayb ka tahay Puntland oo la wada xusay, loona baahan yahay in ay wax ka qabato Puntland, waa very important. Masalan ba hadda waxyaabahan faraha badan oo maanta isha lagu hayaa waxaa ka mid ah waddamadan loo tirinayo Soomaaliya midnimadeeda inay kasoo horjeedaan, sida Imaaraadka. Geopoliticalkii hore oo Soomaaliya oo in laysku danaysto waa muuqatay. Sidaasayna wadamadu shabiq maarata waddamada kale ugu soo galaan. Waan aaminsanahay marka kolley maanta Soomaaliya inay aragtideedu tahay dhammaan ay tahay kiina la jiraan la jirnaa. Waynu la soconnaa, adduunkii waa hadlay, Africa waa hadashay, Caraba waa hadashay. Khatuum nin la yidhaahdo AU da war la soo saaray maahane, mowqifkoodu ma cadda Imaaraadka. Marka anigu waxaan is leeyahay Soomaaliya waxay ugu badisay in la wada qaato waa very important. Go'aanka Puntland inay la qaadatana waa important. Waxaa weeye wax Soomaaliya ka yar inay Puntland qaadata maaha. Taas waa mid. Waxaan kaloo rabaa marka intii Cabdidaahir iyo oo hadda ururka Midnimo deputyna u ah iyo abukaatuhu dhammaan ay ka hadleen, wax badan baan la qabaa, waana aragtida jidha oo muuqata. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan meesha kusoo daro, markaynu hoos u fiirino Puntland, intaa laga hadlayo external factorska ma ahane, waxaa hoos yaalla wax fara badan oo waxqabad u baahan, hadday tahay jahaynta siyaasadeed, hadday tahay Puntland waxyaaba fara badan oo aan maaragtay aan u qabsoomin, iyo wax fara badan oo eedaha oo fara badan oo jiro, ama security ha ahaato ama waddanku qaabka u shaqeeyo institutionada ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato. Marka anu mid waa odhan lahaa, waxaad moodaa biyodiidmaha faraha badan oo ay jirto hadda shirkan oo iclaamiya madaxweynuhu, anigu waa soo dhawaynayaa, laakiin macnaheedu ma ahan soo dhaweynta aan soo dhaweynaya shir aan wax ka soo baxayn oo ummadda u iftiiminayn oo shaki laga qabo waxyaabaha ka soo baxaya inaysan maaragtay tahay wax gees ka raran. Runtii waa ka digaynaa baan odhan karaa. Waxaan qabaa waddankana wuxuu ku dhaqdhaqaaqi jiray dad waxgarada, isimo, aqoon-yahano, dad fara badan oo usoo istaaga marka dhibtu runtii hadday tahay babaayac mushtar ama culummo ama qolo ama dhalinyaro ama odayaal. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa ugu weyn oo dadkan isku waday waxay ahayd oo dowladda barajiyaashan kale oo maaragtay ama baarlamaan ha ahaato ama qolooyin kale ha ahaatee qaybta weyn wax ka qaadan jiray Puntland oo intaas lagu taabaqaaday waxay ahayd isimada. Isimadii haddaan laysu keenin oo aysan qayb ka noqon marxaladaha maanta jira oo lagu guddoominayo waxa Puntland ka imaanaya iyo siyaasadda guud ahaan, waxaan filayaa dee waxaa ka soo baxaya jugjug meeshaana joog. Taasna Soomaaliyana danu maaha, Puntlandna danu maaha. Marka waxaan rajaynayaa dowladdu inay dadka ay u yeerayso ku qiimayso meritocracy. Shir baan qabanaynaa, shir baan qabanaynaa, ma hayno annagu weli ma hayno wuxuu cuntaba ummadda iyo wax fara badan oo ummaddu oran kadho wax fiican baa ka soo baxaysa haddii waxyaabahaas faraha badan oo ku gadaaman, hadday isimo tahay, hadday aqoon-yahano tahay, hadday tahay dad Puntland mar walba u taagan, haddaan la qiimayn waxaa weeye weesha waxaa ka soo baxaysa waa jugjug meeshaa joog.
Way Abukaata Cawad, soo dhawow iyo gabagabadaada ee ku aadan arrinta midnimada iyo tala bixintaada. Muudka iska qaad, muudka iska qaad.
Isimadu way hadleen. Waxa anagu runtii mowqif ahaan taagannahay waxa ay tahay isimadii Garowga ka hadlay mowqifka ay istaageen oo ah midnimada Soomaaliya inaan taa wax laga hadlayo taas aysan ahayn, laakiin waxyaalaha kale wadatashi wuu ka imaan karaa. Runtiina annagu waanu dhaliilaynaa in dowladda Puntland ay weerarka dalka lagu soo qaaday ay ka aamusan tahay. Annagu ma aragno wax haba yaraatee justin wax haba sharaxi kara. Dadka la tasho ha, laakiin arrinkan ka hadal, weliba si inta hadashay siday uga hadlayaan ay tahay Waxyaalo aad iyo aad gef dadka u ah oo aan la qaadan karayn. Dhulkooday qaadanayaan, dhulkayaga ma imaanayaan. Yani waxa weeye dadka waxba ma fahmaysaan. Yani waa la og yahay Somaliland waxa ay rabto waa dhulka Ingiriisku u gumaysan jiray. Marka ma waxa Puntland waa inay markaas dadka ku tiraahdo, war dhulkii Somaliland inay go'dana waxba kama qabno, dhulkii ay sheeganayaanna waan u ogolnahay, ama waa inay la yimaadaan macno kaleeto. Taa lagama hayo. Dadweynuhu xaq bay taasay u leeyihiin. Annagu talagelyadeedu waxa ay tahay, ma aha in dowladda Puntland ay doorato dadkay la tashanayaan, laakiin waa inay ku doorato intii ay taladu ay ka go'do oo ay tahay thresholdska waxa la dadka saabi qaybsiga siyaasadeed Puntland leh in xambaari karta waa inay u yareeto oo wax walba jira kala jira, laakiin aan ahayn tan kala go'ayo shaqa kumaba lahaba. Waan la qabaa mudane Cabdidaahir tuu soo jeediya, hadday hamigaa la timaado inay khayaamo qarangelayaan, hadday yidhaha dalka ha la kala qaybiyo, taa Puntland kuma shacabka Puntland kuma matelaan, waayo taa looma idman, looma idman taas.
Khadrow.
Hal daqiiqo waa soo gabagabaysana, waqtigan ugu dheeraaday.
Dagaalka horta Puntland warkeeda waa haynaa, inkasta oo aanu hadalka ku soo celcelinay oo dooda ku saabsanayd, ma aanaan maqal hadalkeeda oo publicly ugama ay hadlin mowqifkeeda. Aamuska ay aamusan tahay micnaheedu waxa weeye waxay ogol yihiin dalka in la kala gooyo. Si kaloo loo fasirin karaa ma jirto. Markii waxyaabihii hore ay sameeyeen iyo markii laysku daro taas, si kaloo loo fasirin karaa ma jirto. Marka markii halka aan keeno hadalka oo aamuskoodu iyo actioniskoodu micnahooda ay tahay in dalka la kala gooyo, Puntland la kala gooyo, Soomaaliya wadajirka Soomaaliya aan la taageerin, dowlad noomaaha, waa illegal wey, waa fallaago. Waxay in laga tashado waxa yay mudan tahay. Wax laga tashado oo shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan hadda la isugu yeero, horey baanu sheegay, sida keliya oo saa loo samayn karo waa in shacabka loo abaabulayo oo loo diyaarinayo difaaca dalka loo diyaarinayo. Taasna maaha waxay wadaan. Maxaynu samaynaa bay leeyihiin. Dastuurkay ku taallaa waxa loo baahan yahay inay sameeyaan. Dastuurkana waxaa laga wada hadlay labadii, hadda waa kii Cawad sheegaya, 2009-kii baa laga wada hadlay. Mowqifkaasu waa cad yahay, waa qeexan yahay. Wax hadda laga wada tashada ma difaaca dalka, midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya labaduba waa qeexan yihiin. Wax hadda shacab iyo wada tashi loogu noqdo maaha, waajibaad weeye. Waajibaadkuna action buu u baahan yahay iyo hawl in la qabto, howlgal laga sameeyo, howlgalkaasaa loo baahan yahay. Kala go'a dalka ay haatan hormoodka ka tahay Puntland iyo kala go'a Puntland midna dowlad noogu noqon mayso. Marka waxa weeye waa khiyaamo qaran baan kusoo noqonaya, in laga tashada weeye oo arrintaas degdeg ay uga laabtaan oo dalka ay u hogaamiyaan wadajirkiisa, ee dadka dalka iskalena ay isugu yimaadaan sidii dalka looga tashan lahaa iyo mustaqbalka looga tashan lahaa. Intaa waxaan ku darsanayaa gabagabadii, maadaama aan joogno, dalkeena dagaalka waxa ku haya oo facilitate garaynaysa dalka inuu kala go Imaaraadka weeye. Imaaraadkuna Boosaasay joogaan, saldhigyay ku leeyihiin. Dowladeenna iyo go'aankeeda waxa loo leeyahay ama dowladdeenu ay u taageerayso dalka kala go'iisana waa siyaasadda Imaaraadka weeye. Imaaraadku marka in dalka laga saaro waa muhiim weeye. Nimankaasna waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka tashadaan iyo dadka Soomaaliyeed Imaaraadka sidii Soomaaliya looga saari lahaa, waayo kala go' Soomaaliya maadaama aan diidanahay, wadajirka Soomaaliya maadaama aan rabno, wadajirka Puntland maadaama aan rabno, cadow kasta, ama Yuhuud ha ahaado ama ha ahaado quruumo kale ama ha ahaadeen Imaaraadke, cid kasta oo doonaysa Soomaaliya iyo Puntland inay kala goysho ma ogola, waxaanu aqbali karna maaha, gorgortana lagama geli karo. Marka cidda cadowga oo nala degan oo guryaheena nala joogta inaan meesha ka saarno waa muhiim weeye.
Aad waa mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya waraysigii gaarka ahaa. Waan u mahad celinayaa Abukaate Cawad Xirse iyo Cabdidaahir iyo Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey. Intaan isku arkayno toddobaad kale barnaamijkan oo kale ah, nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.